Saaxiib.
Maasha Allah. Nimayow, horta waan salaamay 100%. Waxaan salaamayaa DJ Zubeer, waxaan salaamayaa walaashay Shukri Sidiko, waxaan salaamayaa dhammaan ummaddaas ma garanaysaaye ku jirta live-ka 2000 iyo baan arkayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdulqaadir Boos.
Waan shidanahay, waan shidanahay, soo maaha? 2000 waan shidanahay.
Saaxiibkay Cabdulqaadir Boos baan ka dhex maqlayay, isagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Farxiyo, iyaduna live-ka ku jirta, iyo dhammaan bulshada ay daawanaysa dhammaan. Marka intaa laga yimaado, horta DJ Zubeer, Ilaahay ha idinka abaalmariyo adiga iyo Shukriba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Anigana runtii waan ku faraxsanahay inaad hawshaa gashid, adiga iyo Shukri baad gashiin, waana hawl aan jeclaa 100% in si fiican hawshaas u dhammaato. Intaa markaan ka imaado, waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Deyo. Waan arkayaa Maxamed Deyo, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Intaas markaan ka imaado, arrintan horta noqon mayso si dadku ay ka filayaan. Dadku malaha waxay filayaan in oo gar iyo la galo oo hebel baa gar darnaa iyo heblaaya gar darnayd iyo la yidhaahdo, laakiin anigu arrintaa oo dhan waxaan jeclahay inaan soo afjaro. Niyow, aniga iyo Farxiya laba qof oo walaalaa nahay, wiil iyo gabadhna waan kala nahay. Wiil iyo gabadh baan kala nahay. Wiil iyo gabadh haddii ay isqabtaan, waxay dooniba ha isku qabtaane, gabadha ayaa garta leh, wiilka ayaana gar daran. Marka gabadha walaashay ah, ma jecli in gar la qaado, ma jecli in ma garanaysaay aan nimano meel gar ah. Waxaan jeclahay wixii dhacayba inaan anigu qalad ka qaato oo weliba apologize. Waxaan jeclahay gabadha walaashay ah, waa i maqlaysaa, iyo dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed ee dhammaantoodii wada arkay oo dhan. Ma jeclayn ruux gabadh ah oo weliba fanaanada oo caana inaan waxay doonayba ha noqotee wax isku qabanno, laakiin qaab aan jeclayn ba wax u dhaceen. Anyway, kolley u gali maayo details. Gabadhaas walaashay ah waxay iga tahay caf iyo musaamax. Waxaan jeclahay inaan ka noqdo caf iyo musaamax. Waxaan jeclahay gabadha walaashay ah waxay iga tabanayso oo dhan in ay caawa laga bilaabaa badda ku darto. Anigana wax kasta oo xalka gabadha iga soo gaadhay caf iyo musaamax bay iga yihiin. If iyo aakhirana waxba uma haysto, ifkana waxba uma haysto, aakhirana waxba uma haysto. Waxayna iga tahay gabadha walaashay ah madaxay shalayna ii saarnayd, maantana madaxa ii saaran tahay, berrina madaxa ii saaran tahay, insha Allahu tacaala. Waana ka baxay.
Guulayso, guulayso, waa mahadsan tahay, waana sharaftay, Allah ku sharfo. Ayadana Farxiyana waana sharaftay. Marka waxaan isku dayaynaa, Cawaalow, maaragtay, Allah idinka dhigo dadkii isku calool samaada, dadkii walaalooba. Mar walba fanaaniinta Soomaaliyeedna meelay kala jiraan ma jirto, waa lays dagaalaa, wixii la rabna waa lays dhahaa. Waxaan aan Ilaahay ka baryayaa habaryartayna inay ku cafiso, si dar Allah kuu cafiso aan weydiinaynaa. Cawaale, waad mahadsan tahay. Maxaad ila isweer?
Anigu waxaan odhan lahaa Cawaale, thank you walaalo, thank you karaamada.